Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inoogu fadhiyo caalamka meel walbo oo aad ka joogtiin iyo xilli walbo idiin tahayba, waqtiga ha idii wacnaado, waayahana ha idii samaado. Waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaal horle. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aad markaas inoola socotaan ama aad inoo tixgelisaan oo aad inoo garab taagantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Sharaf iyo karaama dushiina ha noqoto. Waadna ku mahadsantihiin inta aad nala soo gaarteen iyo inta aad markaas noo dhiman ean wada gaari doonaba. Intaba waan idinkaga sii mahad celinayaa. Inta dib inooga soo biirtayna mahadsanidin, kuwii hore inoola joogayna aad bay u mahadsan yihiin. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay la kulankaagii ugu horeeyana, subscribe saarkan, baleelka furo, fideogana inoo like gareeya, siina share gareeyo, asxaab badan gaarsiiya. Waad mahadsantihiin. Maanta waxaan stuudiyaha ku martin gelin doonaa markaa Najma Nashaad oo aan doonayo inaan mid iyo labo aan ugu gacan qaadno markaa, ama aan dhowr waxyaabood oo iyada khuseeya ama ku saabsan inaan markaa isweydiino. Cadeymo badanna waan idiin hayaa. Waxyaabaha ugu waaweyn aan weydiin doonana waanu arki doonaa. Ee horta marka ugu horeysa iyo ogolow in aan guud ahaan kuu dulmaro sababta ugu weyn aan markaa usoo qaatay. Waxaan usoo qaatay Najma Nashaad waxa ay si weyn u qaadatay markaasi talooyinkii quruxda badnaa ee haddaynu nahay Sir iyo Caad tiimkoogii dhan aan siinay, oo ahaa in adduunka uu yahay fursad amaba jaanis oo markaa u baahan yahay in laga faa'iidaysto. Haddii aad heshid waqtigaaga amaba uu kusoo maro nasiibka aad leedahay, waa in aad ka faa'iidaysan kartid, markaasna aad guul ka gaari kartid hamkaaga iyo hamigaaga, adigoo markaa aanan iska khasaarinaynin jaaniska markaa kusoo maro. Maxay tahay hadda sababta aan sidaa u leeyahay? Adigaba waan kuu ogolaan doonaa si aad u fahanto, kadibna wax badan oo aan kuu hayo ayaan xagga dambe kugu dhigan doonaa. Ee bal daawasho wacan.
Nio laba ninoo halkan aniga ii heshiiyey oo isu kay urursaday. Arrinku horta laba dal buu yaalaa, waa United Kingdom iyo wuxuu yaalaa Germany. Anigu Germany 3 saacadood bay jirtaa, waan idii iman karaa, markaasaan Bahnhofka soo istaagi karaa, markaasaan Frankfurt sidaa ugu.
Sidaad soo daawatay ama aad muuqaalkeeda kusoo aragtayba, waxa ay markaasi aad ugu aftaag, yacni afka ugu adkeynaysaa in ay Dhifaq iyo ninkii odaga ahaa ee xagga joogay ee markaasi ay laba dowladood arrinkooga u taalo, oo dowlad ay ku sheegtay tii Germany oo markaa ay labadoodaba joogaan, iyo ta kale oo ah tan United Kingdom iyo meeshii hadda joogta ah oo Ingiriiska. Marka labadooda waxay leedahay way ka fariisanayaan. Muhiimadda ugu weyn aan taa kuu leeyahay waxa ay tahay, waxay si cad inoogu sheegaysaa in ay markaasi si weyn isugu dhiibtay markaa dalka Ingiriiska. Waxa ay sugaysana ay tahay in markaa la qaabilo ama ogolaanshiyo ay ka hesho dowladda markaa ay tagtay ee reer England. Waxaana mar walba Ilaahay uga rajaynaynaa, kaligeed ma ahan, qof walba oo markaasi fursado ku hela ama fursadaasi helaa inuu ka faa'iidaysto. Dhammaanteenba raali iyo nus ayaan ku nahay, keliya raali ma ahan inaan ku nahay. Waxaana markaasi ogaataan iyada kaligeed ma ahan, laba fanaan ayaa isla sanadkan gudihiisa waxaa soo maray nasiib ay loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Labadana waxa ay si weyn uga faa'iidaysteen amaba ay ka guulgaareen waxa ay u baxeen oo ahayd markaa in ay ka run sheegaan ama riyooyinkoodii iyo rabitaankoodii ay ka run sheegaan. Waana labada fanaan ee Najma Nashaad iyo Raxmo Xasan. Raxmo Xasan iyada waaba ogeyn, Germany waaba caaga dhigatay oo waa iska saldhigatay. Waxa ayna markaasi doonaysaa in ay keliya ay dadka kaga dhigto taajab, halka dadka qaar ee ilaa iyo maantadan aan markaa muuqaalkan ka hadlayno aaminsan yihiin in ay Najma Nashaad iyo Raxmo Xasan ay soo laaban doonaan, iyagoo kusoo laaban doono meesha ay marka horeba ay ka tageen. War dad jaanis helay inay soo laabtaan iyagay xitaa doqonnimo u noqonaysaa haddii ayba fursad ay markaa ku heli karaan in lagu qaabilo, magangelyana lagu siiyo. Haddii ay soo martaba, waxaa qurux badan inay ka faa'iidaysato sida fanaaniin iyada ka horeeyey ama fanaaniin iyaga ka horeeye kaga run sheegeen, markaasi jaaniska soo marayna ay ka faa'iidaysteen. Waxaynu idin leeyahay maanta horta waa xaqiiq, Yurub wax badan oo loo ordaa ma yaalaan, laakiin nolosha jirto Africa marka loo fiiriyo 100% waxaa ka wanaagsan tan ay ku heli doonaan Yurub.
Maanta dad badani waxa ay ku leeyihiin, war Yurub Yurubtii ma aha, sidaa u malaynaysid ma aha, nolosha siday aad ka aaminsan tahay inay Yurub maanta taalo ma taalo, waa ay ka duwan tahay. Shalay waa ay fiicnayd, laakiin maanta wax badan ayaa iska bedelay, waxyaabo badan ayaa jiro oo aanan markaasi lagu soo dhiiran karin iyo waxyaabo qaar la mid ah. Laakiin waa dhab oo qof walba oo meesha uu joogo ama meesha uu tago wuu ka calaf qaadaya. Qof walbana ma aha sida adiga ee nolosha kuu noqotay, ama haddii ay kaa xumaatay ama haddii ay kuu qurux badnaatayba, in isla nafsi dariiqa aad martay oo qofkaan mari doono, macnaheedii taas ma ahan. Qof walba nasiibuu leeyahay, qof walbana calafuu leeyahay. Rasaqa sida loogu kala duwan yahay ayaa markaasi loogu kala duwan yahay nasiibka wadanka la tagaya laga helayo. Marka cidina yaysa kaa niyad jebinin. Waxa aad kasoo tagtay iyo dhibaatada aad kasoo tagtay adiga oo keliya ayaa ogaan karo. Cid markaa kula xalinayso amaba dhibkaaga dhibkiisa uu noqonayana ma jirto. Dhibkaaga adiga ayuu dhibkaaga yahay, in aad xalisidna adigaa lagaaga baahan yahay. Sidaa darteed marka Najma iyo Raxma sida ay ku wadaan iyo waddada hadda saaran yihiin, horta waynu ka runtii markaa waanu uga hambalyaynaynaa. Labada fanaanna waxa u dhiman waa wax yarba oo yacni in ay markaa isgacan dhiibaan oo isdhiibaan oo wadamada ay tageen markaa ay waa weydiisteen in la aqbalo oo keliya ayay sugayaan, oo wax badan ay sheegteen oo dhibaatooyin ah inay haysteen. Marka sidaa darteed waxa ay sugayaanba waa jawaab. Jawaabtaasna waxaan rajaynaynaa in ay noqoto mid ay ku farxi doonaan amaba iyaga farxad gelin doonto. Waxa ay iyaga ku farxaan, annaga haddaa kula farxnana waxaynu heli doonaa wax kale oo ku farxno oo iyaga waxay heleen wax ka duwan ah. Marka mar walbaba waxaan taageeraynaa ama aan garab taagnaanaynaa qof walba oo Ilaahay fursadaas siiyo oo fursad u helaba in uu markaasi noloshiisa maareeyo ama uu wax badan uu ka bedelo. Ana waa garab taagnaanaynaa, waana u duceyn doonaa, waxaana leenahay guuleysta. Marka labada fanaan laakiin marka loo fiiriyo rajooyinkooda 99% way kala dhow yihiin, rajooyinkoodana way fiican yihiin oo way wada fiican yihiin, laakiin way sii kala fiican yihiin oo qofna banaanka u yaalaa, qofna xoogaa waxbaa ku jiro. Gabadha Raxmo waxeeda xoogaa maadaama ay baasaboor Jabuutiyaan iyo waxaas tahay, galab galab yaraa ku jirto, laakiin Najma Nashaad banaanka waa waxeeda. Wacnaha rajooyinka ay leedahayna rajooyin xun ma ahan oo rajooyin fiican ayay leedahay. Waana u rajeynaynaa inay markaasi rajooyinkeedaas iyo riyooyinka ay leedahay ay ku guuleysato una hesho sida ay jeceshahay, iyada iyo inta kale ee markaa ku dhibaateysan oo markaa iyaga camal ah, waqtina soo geliyey, noloshana aanan waxba ku haynin. War waa la badan yahay, xataa Yurub kaliya ma ahan, ilaa iyo Maraykan ay xataa baasha qasan tahay. Laakiin waxaan rajeynaynaa in ay markaasi dhammaantoodba si guul ah howlahoodii Ilaahay ugu soo dhammayn doono. Waan rajeynaynaa, waana u duceyn doonaa. Idinka reer Sidiicaad idinkana u duceeya, maadaama wanaag badan aan idinku ogahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaad u duceysaan oo markaasi aad noloshiina ka run sheegtaan. Idinka sidaa ugu baahantihiin ducada ayay maanta ugu baahan yihiin walaalihiina ducada. Marka in Ilaahay u sahlo oo markaasi ay ku farxaan iyo waxay ku farxaan inay helaan, Ilaahay aan uga barino, kadibna aan u duceyno oo aan niraano Ilaahayow u sahal. Anigu xaggayga waa intaa, idinkana ama aamiinta igu kaba ama ila garab gala oo igula duceeya, idinka xaggiina jirtaa. Aad baad u mahadsantihiin. Sharaf ku noolaada, cizi ku noolaada, karaamana ku noolaada, meel walboo daafa caalamka aad kaga sugantihiin. Hal mar u gacan qaada oo videoga like gareeya, siina share gareeya. Haddii ay subscribe ku ay mar labaad ayaa ku leeyahay subscribe garee. Inta aan muuqaalkan midxii ku kulmi doonaan dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadino.